بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل سنة وأنتم طيبون. Ciid wanaagsan ummadda islaamka meel wala joogtaba. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ummadda reer Somaliland meel wala joogaanba. Waxaanu leenahay munaasabadda ciidulfitriga, Ilaahay bisha bisheeda iyo maalinta maalinteeda haynagu gaarsiiya nabadqab iyo barwaaqiyo bashbash. Waxaa farxad inoo ah inagoo bishii Ramadaan soo soonnay inaynu ciideyno oo aynu ku ciideyno nabadgelyo iyo caafimaad qab iyo farxad iyo reyrreyn. Waa ciid ka mida labada ciidood ee waaweyn ee dadka muslimiinta ay leeyihiin, waa ciidulfitrigii. Waxaynu soo soonnay bishii Ramadaan, waa maalmihii farxadda, waa ayaamihii fadliga badnaa aynu ku farxaynay inaynu soo gudanay waajib ka mida iyo rukni ka mida arkaanta islaamka oo ah bishii Ramadaan. Ilaahay haynaga dhiga dadka laga aqbalay bishii Ramadaan. Allah haynaga dhigo dadka la kulmay leylatulqadrigii. Allah haynaga dhigo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala firdows alaclaa u geliyo dhammaanba ummaddeena iyo ummadda islaamka meel wala joogtaba. Munaasabadda ciidulfitriga waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, dhammaanba xubnaha hogaanka xisbiga, guddida fulinta xisbiga, golaha dhexe xisbiga, dhammaanba bahweynta xisbiga Kulmiye, ummadda reer Somaliland meel walay joogaanba, waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad iyo wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash inagu gaarsiiyo. Raxmaadka Ilaahay inoo shubay Allah inoo sii siyaadiyo. Allah inaga dhigo dadkii nabadgelyada iyo khayrka iyo wanaagga ay haystaan kuwaara ee Ilaahay usii siyaadiyo. Farxad bay noo tahay mar kale inaynu wada ciidno ciidda ciidulfitriga. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu sana wa antum tayibuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.